Dadka shacabka iyo gabdhaha iyo xoolaha dhowri waayeen waajibkooda la marinayaa, mujaahidiintuna waajibkooda mariyeen. Waana mahadsantihiin, soona dhowaada dhalinyaro, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowow.
Halkan waxaan ku sheegaynaa maamulada beelaha deriska ah, nimankaas iyaguna maalkooda waa haliyeen, annagana waanu dambaajiyeen. Bar soo qaaday faraha waxay noo gasheen layn Iyo waxaan munaasib ahayn oo Ilaahay raalli ka ahayn.
iyo waxaan munaasib ahayn.
Meeshaas raxmad baa ka da'day, waa deegaanka iyagii ka soo bartay. 5 maalmood waxa lagu lahaa war meeshaa banneeya, raxmad baa ka da'day, ummadda u sugan tahay, ummadda u sugan tahay iyo Shiikhaal iyo Daarood iyo Hawiye, raxmadooda waa u sugan tahay. Marka wareega hub iyo tekniko iyo dibaabaad uma baahnayn, waa ay diideen. Wiilal dhalinyaro ah, raalli kama nahay, niman dhalinyaro ah ayaa waxay bareen sida wax loo xoro jiiro. Haatanna waxay ku dhaaranayaan gacmaha haynaa, sida maalinta wax loo weeraro baan baranaa bay leeyihiin, gacmahana ka haynaa. Dadka deriska la'aan waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan nimankaas maandhariin dadka dhiiggiisa xalaalaystay baa. Hadda waxaan ognahay inay dhibaba tageen oo garaaca tageen baa ognaa, bayadkii oo galhooga tageen, meel kasta u firdhaday. Walaalayaal, nafsadiinana haaliginina, maalkiina haaliginina, annagana hana dambaajinina. Intaasaan leenahay. Qaybihii aadana aan joognaa, diris baa ciidankii qadiis ku farsanayaa ya inta kaleetana wixii haray haa inay soo dhiibaan. Hadda maxaabiist baa la hayo, inta kaleetana hadday soo dhiibaan waa la cafinayaa. Hataa hadday diidaan soo maaha.
Kuwa gabdha dilay baa xiran hadda.
Haa, gacan ku jira, kuwana meeshay ku dhinteen, waana ku faaniyeen, waxay dhahdeen gabdhahan layna, waxaan nahay mujaahidiin. Waxaasna waa ka xishoonay in kaamirooyin ka dhuntaan bay ahayd.
Haddana godka jiraca yaalla.
Dil waa geeya, kuwana gacanteena ku jiraan.
Xagee yaalla hadda wariyaa? Godka jiraca, godka jiraca.